Dukirtu ilaa wadukirta maciya. Ilaahay baa ku yidhi xadiis alqudsi: yaa Muxamed, aniga lay hadal qaadi maayo ilaa adigana waa lagu hadal qaadaa. Waman yutic illaaha, maxaa ku xiga? Warasuulahu. Waman yutic illaaha warasuula, aamanuu billaahi wabirasuulihi, kafaruu billaahi wabirasuulihi. Bal qur-aanka u fiirsada. Waman yacsi illaaha warasuulahu waman yushaaqiq illaaha warasuula, lama kala reeba Ilaahay rasuulkiisa. Maa dukirtu, Ilaahay baa ku yidhi, layma hadal qaado oo layma xasuusto ilaa adigana waa lagu xasuusan baa Ilaahay ku yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu. Id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujilahu, fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadun calayhi salaatu wasalaam. Carshigana waa maxmuud, arrada dusheedana waa Muxamed. Maa macnaa Muxamed? Waa ka makhluuq oo dhan ay ku mahadiyaan, maaragtaane ay u mahadnaqayaan bisiiqati nidaa. Qur'aanka yaa Muxamed Ilaahay kuma sheegin baa la yidhi, siiqadan nidaaga dhawaaqa. Laakiin qur-aanka ambiyadoo dhan Ilaahay markuu la hadlaayo, in badanoo rususha ka mida qur-aanka magacdoodaa Ilaahay ugu yeedhaa: yaa Ciisa bna Maryam, yaa Muusa inii istafaytuka, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed kuma ka arki maysid. Siiqad kalaa loogu sheegay nebiga magaciisa qur-aanka: wamaa Muxamadun wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmadu. Muxamed. Laakiin qur-aanka maxaa ku taalla? Yaa ayuha arasuul, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, Yaasiin walqur'aan alxakiim, taha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Ilaahay baa kor u qaaday Nebi Maxamed sal ly slam qadarkiisa. Adiga markaa Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay kuugu doortay wax kale maaha, waa inaad noloshiisii aad xambaartaan loo baahan yahay.